Si loola socdo shaqada iyo hufnaanta howlaha wasaaradaha kala duwan ee dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo kan maamulka Shabeellaha Dhexe iyo Jowhar, ayaa Madaxweyne Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe toddobaadyadii ugu dambeeyey kormeer wuxuu ku sameeyey xarumaha wasaaradaha kala duwan ee dowladda Hirshabeelle ee ku yaalla magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabeelle. Iyadoo laga duulayo adkaynta ammaanka, ayaa 14-kii Desembar 2021 Madaxweyne Cali Guudlaawe wuxuu shir guddoomay kulanka ammaanka dowladda Hirshabeelle. Wuxuu saraakiisha ammaanka ee dowladda ku amray xaqiijinta amniga ee deegaanada dowlad goboleedka Hirshabeelle. Wuxuu Madaxweyne Cali Guudlaawe kormeeray hanaanka shaqada ee xafiisyada dowladda ee ku yaalla magaalada Jowhar. Xarumihii uu tegey waxaa ka mid ah xarunta wasaaradda beeraha, howlaha guud, maaliyadda iyo arrimaha gudaha, isaga oo mid mid u booqday xafiisyada kala duwan ee wasaaradahan, lana kulmay shaqaalaha wasaaradaha oo uu xog waraystay. Sidoo kale Madaxweyne Cali Guudlaawe waxa uu kormeer uu ku tegey xarunta maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe iyo xarunta degmada si uu ugu kuurgalo shaqooyinka halkaasi ka soconaya. Kormeeradii kala duwanaa ee madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle waxaa ka dhashay in golaha wasiirada Hirshabeelle la hor keeno lana ansixiyo xeerka ciidanka booliiska ee dowladda Hirshabeelle oo wasaaradda amniga ay hor keentay golaha xukuumadda. Natiijada kormeerka xafiisyada wasaaradaha kala duwan ee dowladda Hirshabeelle ee madaxweynaha waxay horseedeen in wasaaradda maaliyadda ay ka shaqaysa sidii golaha wasiirada iyo baarlamaanka loo horkeeni lahaa miisaaniyadda dowladda ee 2022. Waxaana ugu dambeyn miisaaniyaddaasi saxiixay madaxweynaha dowladda Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen 27-kii Desembar 2021. Madaxweynuhu wuxuu bogaadiyey xildhibaanada baarlamaanka ee dowladda Hirshabeelle sida xilkasnimada ay u guteen waajibaadka dastuuriga ee kaga aadanaa ansixinta miisaaniyadda cusub ee dowladda Hirshabeelle. Waxaa kaloo ay soo dhejisay tartanka furan ee agaasimayaasha guud ee wasaaradaha dowladda si loo ambaqaado tayeynta iyo shaqada wasaaradaha kala duwan ee dowladda oo ilaa iminka si habsami leh u soconaya. Hirshabeelle hana qaadaye, dhankaada ka hay.